Magaalada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo gaaray musharax xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya Hob 040, kaasi oo doorasho deegaankiisu ay tahay deegaanada maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq kusoo dhaweeyeen musharax xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Mas-uuliyiintan oo iskugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo maamulka degmada Caabudwaaq ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Cabdulaahi Kulane. Ugu horeyn, qaar ka mid a dadkii soo dhaweeyey ayaa ka hadlay garoonka oo ahaa halka lagu soo dhaweynaya Cabdulaahi Kulane, musharax xildhibaan oo ka mid ah xubnaha u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 040.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa xildhibaan Kulane, Cabdulaahi Kulane baan soo dhowaynaynaa oo dooran. Xaqiiqiyan aad baan ugu faraxsannahay oo u soo dhowaynaynaa. Waa xildhibaanka aan u wadanno inuu Soomaali wax u qabto oo Soomaalinimo wax ku taro, waana haddana wuu yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa shacabka soo dhoweeye reer Caabudwaaq. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay hambalyo xildhibaan Cabdulaahi. Maalmo dhow haddii Allayna waad arki doontaan isagoo soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan iskugu timi soo dhoweysay Cabdulaahi Kulane Aadan soo dhoweysay, waana mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa Kulane oo maanta baarlamaanka xildhibaankii koowaad oo deegaankiisa si sharaf leh oo u qurux badan loogu soo dhoweeyey. Waa maalin weyn, waa maalin qurux badan, waa maalin dadkii reer Caabud Waaqoo dhan wada istaageen, waa maalin 2000 oo qof isugu timid. Maanta waa maalintii madaxweynaha kale, waa maalin farxad leh. Maanta inta aad iyo aad baannu ugu farxanay Kulane soo dhowayntiisii iyo sharaftiisii iyo quruxdiisii. Maasha Allah, sidaas iyo si ka badan baan nala rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa maalin fiican, waa maalin farxad leh.
Dhankiisa, madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Maxamed Axmed Geele ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta, isagoo sheegay in muddo badan boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq una baahi qabay soo dhoweynta musharax xildhibaan ay u taagnaayeen garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, waxaan galabta ku soo dhoweynay aeroboorka degmada Caabudwaaq musharax xildhibaan dowladda federaalka Cabdulaahi Aadan Kulane. Waa nin muxuu ahaa si weyn looga yaqaan dowladda federaalka. Waa nin baaxad ku dhexle siyaasadda Soomaaliya. Waa nin dadka iyo bulshada ay aad baahi ugu qabeen. Waxaan u malaynahayaa baahida loo qabay musharax xildhibaan Kulane, dad baa waxay aylaboor ka istaageen 4 saac subaxnimo, wuxuuna soo degay 5-tii galabnimo. Dadkaasu waxay caddaynahayaan jacayl iyo baahida ay u qabaan xildhibaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshadii sida quruxda badan oo u muujisay soo dhoweyn qiimo iyo sharaf leh, una istaagtay qorraxda muddo aan u malaynahayo ilaa 6 saacadood haddaysan ka badnayn aan ka yareen u taagnayd qorraxda. Waxaan qiyaasahayaa xildhibaanku in uu bulshadaasi ka dheehan doono qurux iyo sharaf iyo dowlad jacayl. Caabudwaaq waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo dowlad jacaylka iyo calan jacaylka. Aylaboorka waxaa babanahayay calamadii Soomaaliya, calamadii Galmudug, intaba waa babanahayeen.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.